Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Gudoomiye Cabdi Xaashi oo lagu qanciyey saxiixa heshiiska doorashooyinka midowda musharaxiinta, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi kulankii ay yeesheen maxaa kasoo baxay, yaa soo xiraya shirka wadatashiga doorashooyinka ee Muqdisho hadda lagu saxiixayo qodobada lagu heshiiyey. Xog heshiiska doorashada, ma Cabdi Xaashi ayaa diidan mise xubno kale? Yaa magacaabaya guddiga xalka kama dambaysta ah ka gaaraya arinta gobolka Gedo? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonno haddii eeba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halka aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal. Hagaaga aynu ku bilownay, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu soo waramayaa in lagu qanciyey heshiiska doorashooyinka, kaas oo si aada u saluugsanaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid markaasi soo dabcaya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulan u dhexeeyay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay guriga Cabdi Xaashi waxaa diradda lagu saaray sidii lagu qanci lahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana lala meel dhigay in uu qaato qodobada lagu heshiiyey. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda waxay qaadanayaan door u muuqda in ay waanwaan ka dhex abuurayaan xubnaha isdiidan ee ku kala aragti gedisan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi waxay si aada isku hayaan ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaas oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay garab iyo gaashaan u tahay. Arrintan ayaa si aada waxaa walaac kaga muujinayay daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale baqdin ka qabeen in markaasi Cabdi Xaashi laga saaro meesha oo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu si aada u garab siiyo shaqsigan lagu magacaabo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha midowda musharaxiinta ay horkacayaan madaxweynayaashii hore dalka ay ugu dambeyn ku qanciyeen guddoomiyaha aqalka sare inuu ka qeyb noqdo munaasabada lagu siixayo heshiiska doorashooyinka dalka, taas oo hadda ka soconaysa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qeybgalayaan madax kala duwan. Intii uu shirka socday waxaa si gaar ah goobjoog u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in lagu ballamay in tabashada gaarka ee Cabdi Xaashi la tixgelin doono, islamarkaana si guud loo xaalinayo. Cabashada guddoomiyaha aqalka sare iyo xalinteeda ayaa waxaa soo dedejisay kadib markii xalay uu shaaciyey inuusan ka qeyb ahayn heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho, maadaama uusan matalaad ku lahayn shirka lagu soo xiraya Afisyooni. Khilaafka ayaa sidoo kale soo xoogeystay kadib markii Cabdi Xaashi uu ka biyadiiday qaadashada shan xubnood oo laga siiyey guddiga farsamada ee xubnaha gobolada waqooyi. Wadahadalada doorashooyinka ee lasoo xirayo ayaa soo afjarayay khilaafkii bilooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa doorashada ay isku hayeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Arrintan waxay sidoo kale soo dedejin kartaa in dalka uu aado doorasho la ogol yahay. Arrintan waxaa si aada il ugu eegaya dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi kala dooran karayo jidka Soomaaliya waqtigan ay qaadayso. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa qabanqabadii ugu dambeysay ee shirka lagu soo xirayo Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka dhacaya teendhada Afisyooni ee ku dhex taala xerada Xalane. Munaasabadan oo sidoo kale lagu siixayo heshiiska doorashooyinka ayaa waxaa ka qeybgalaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ra-isul wasaaraha xilka sii haya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, danjirayaasha dalalka caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sida lagu sheegay jadwalka xafladda, waxaa munaasabada furaya ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyada oo kadib lagu dhawaaqi doono dhamaystirka heshiiska doorashooyinka oo ay wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shanta dowlad goboleed oo gobolka Banaadir uu kaabayo.
Waxaa kale oo shirka khudbada ka jeedin doona dhammaan hogaamiyaasha maamulada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, iyadoona uu ugu dambeyn soo xiri doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskan dambe ayaa ku yimid kadib dadaal xoogan uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble oo isugu la wareegay ama la wareegayba ee arrimaha doorashooyinka kadib Muqdisho markii ay ka dhaceen dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar ay heshay Nuxurka Wararka ayaa sheegay heshiiskan uu noqonayo inta badan is-afgaradkii guddiyada farsamo ee Baydhabo 15, 16-kii Febraayo 2021. Sidoo kale ka qaybgalayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa isla gartay in wixii heshiis kasoo noqda ee fuli waayo go-aankan ay gaarayaan ama go-aan ay ka gaarayaan saxiixayaasha shirka. Si kastaba, dhaqangalka heshiiskan ayaa meesha ka saari doona isjiijiid muddo ka taagnaa doorashada ay isku hayeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo si aada u diidanaa hanaanka loo marayo arrimaha doorashooyinka, taas oo dad badan ay ka muujinayeen walaac xoogan. Weli daawadayaal, barnaamijka gorfaynta wararka qeybtiisa koobaad ayaa daawanaysaan, waxaadna kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Shirka doorashada ee Muqdisho ka soconaya ee heshiiska la filayo in laga gaaro maanta ayaa waxaa horyaallo qodobo aada xasaasi u ah, kaas oo ay ugu muhiimsan tahay arrinta gobolka Gedo iyo arrimo kale. Shirweynaha ayaa isku raacay in arrinta gobolka Gedo lagu dhameeyo in la qaato soo jeedintii guddiga farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo, kaas oo dhigayay in la magacaabo guddi dib u heshiisiin ah oo xalkama dambeys ah ka gaara xiisadda iyo in Axmed Madoobe uu maamul cusub usoo magacaabo. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guddiyo gaar ah u xil saari doono si arrintaasi oo muddo soo jiitamaysa xalkama dambeys ay uga gaaraan. Labada mas-uul ayaa magacaabaya guddi isku dhaf ah oo arrintaasi xalkama dambeys ah ka gaara, maadaama ay xiisada gobolkaasi qeyb ka tahay khilaafka doorashooyinka ee muddadii lasoo dhaafay taagnaa. Sidoo kale, waxau intii uu socday shirweynaha doorashada la isla qaatay in guddiga doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay lagu bedelo guddiyo cusub oo kalsooni ka haysta dhammaan dhinacyada oo dhan. Waxaa dib loogu noqonayaa, sida ay xogtu sheegayso, guddiga doorashooyinka ee maamul goboleeda, iyadoo ay jiraan qodobo cusub oo lagu darayo heshiiska cusub ee qalinka ku duugan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in booska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixa ku lahaa heshiisyadii hore lagu bedelo ra-iisul wasaare Roble oo isagu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Heshiiska lagu wada inay qalinka ku dugaan Rooble iyo saxiixayaasha kale ayaa soo afmeeraya isqaqabsigii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, kaas oo in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaana hadda u muuqdo in xalkiisa lasoo gabagabeeyo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu yahay caqabada ku taagan shirkan. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa laga yaabaa in uu maanta si rasmi kaga qayb galo shirka. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa inta badan waxa ay hadda la dhacsan yihiin qaabka uu Cabdi Xaashi Cabdulaahi u wajahayo arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale jira qaar garabka helaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qudhiisu ah shaqsi si aad ah ay garab u siinayso xukuumadda. Xubnaha sida aadka ula safan Cabdi Xaashi waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Ibraahim Iidle Saleebaan, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, Xuseen Carab Ciise, kuwaasi oo cadaadinaya in uu shirkaasi uu noqdo mid rasmi ah oo miro dhalo. Waxaan u caddeynayaa saamilada siyaasadda shacabka Soomaalida iyo beesha caalamkaba in wax talo aan ku lahayn, waxna aan ka ogeyn, wax markaasi la igala tashtana aysan jirin shirka Muqdisho ka soconaya, ayuu hore u yiri Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeynna, qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta gobolada waqooyi garabka uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay ku sheegeen in haddii sidan maanta lagu soo gabagabeeyo shirka uu noqon doono mid markaas uu fashilmo. Hase yeeshee, midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku guuleystay inay xaliyaan tabashadii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu ka qeybgelayaa haatan shirka lagu soo afmeerayo ama xafladda lagu soo afmeerayo oo lagu shaacinayo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee in muddo ah soo jiitamayay, kaas oo Muqdisho ka soconaya. Daawadal, barnaamijka gorfaynta wararka qeybtiisa koowaad oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka intaas ayaan kusoo afmeeraya. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biro oo subscribe noo sar. Halkan waa Nuxurka Wararka.